Dadkii deegaanka ahaay oo u dhashay degmooyinka ku aadan oo Wabxo ka bilaabato ilaa Ceelbuur iyo Jacar iyo Dac meel la yidhaahdo iyo Diri baa ujeedku wuxuu ahay in qabiilku oo iska xoreeyo deegaankaas. Marka alxamdulilaahi, marka tillaabadii koowaad oo la qaaday oo qabiilka oo qaaday oo saaciyaadna oo ka helaayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walbaba u taagnaay u taagan xoreyntan cadowgan khawaariijta ah oo meel walbaba isaga habsaday oo haddeertaana haraayadii ugu dambeeyey oo niyadjabka iyagoo ku dhacay geedaha hoostooda isaga dhuudhuumanayo iyo doqonnimo ay miino iyo waxyaalaha u gelgelinayaan in la israacsiiyo, dabadeedna un xor la noqdo oo cadowgan xor laga noqdo. Marka tillaabadii koowaad waxaan sameynay wabxaa la qabtay. Marka daraadaa waxaa dhacday markii la xoreeyey in adiga ciidamadii xoogga dalka ee Danab oo qabiilku wejiga koowaad saaciday, kabacdina ilaan meesha iska sii joogi maayaan, ilaan qabiilkiya qabiil isku tashtay oo inuu hore u socdo la rabay ma aan la ogaaye. Ciidanka Danabaa adiga un howl qaran kale aa loo diray oo un howlgalladan waa iska badan yihiin, hadda un meelo ka socdaan. Markay soo baxeen oo waajibaadkooda kale oo beegsiga cadowgan Al-Shabaab ay ayagana ay ku baxeen wadanku meelo kamida iyo xoogaha qabiilada deriska ah oo si oo cadowga oosan u baxsan oo afarta jiho oo qabiilaad ay uga jiraan, kabacdina un wax la laayo oo madaxa laga jaro iyo wax la qabto laga dhigo, qofkana saas loogala wareego, deegaankana saas cadowga looga horeeyo. Adiga waxaa dhacday marka dambe un qabiilku oo deegaanka u dhashay dibay usoo laabteen. Marka inay dib usoo laabtaan ma ahayn qorshuhu, wuxuu ahaa in hore loo socdo, qabiilku oo iska xoreeyo cadowgan argagixisada maayihi iska dul qaadaan ayuu ujeedku ahay. Kolleyba annagana maamulaan u sameynay oo mas-uuliyad oo hogaamiso rag saraakiil oo hadda aan xil haynin. Saraakiishii marka unqaadaad ka dhacay dib u soo laabashada ay kusoo laabteen ma ahayn, laakiin haddii la yidhahdo waxaan waa saxaynaa. Hadda laftigeedaba nidaamkii waan dhamaystirnay, tilaabadan waqtiyadan soo socotana waan qaadaynaa, waa la qaadaa.